Guurdoon ma tahay oo ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala calafkaaga uu keeno? Shaqadoon ma tahay oo ma rabtaa in Ilaahay subxaana wa tacaala shaqo ku siiyo? Muraadyo kale ma leedahay oo ma rabtaa in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadada aan leedahay Ilaahay kuu xaliyo? Ma rabtaa arrimo kaa dhex guuxayo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu xaliyo? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, keliya aayaddan ayaad waxaad ka akhrinaysaa oo ku celcelinaysaa 1000 jeer. Yani 1000 jeer ayaa aayaddan ku celcelinaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa u kaa farxinayaa. Bacd alculamaa waxay dhahaan aayaddan qofkii la fariisto bacda salaati alcasr, salaada casr marka laga baxo kadib fariisto, aqriyo ilaa 1000 jeer ka akhriyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala noloshiis wax badan uu ka bedelaa. Waxa aan kuu sheegayo ma ahan wax oo ma arkin oo mala awaal ma ahan, waa kalaam rabbulcaalamiin, Ilaahay hadalkiisa waay, magarate, waa Ilaahay kalaamkiisa waay. Ilaahay maxaa wax kaloo loogu qaataa? Sadaqada, Qur'aanka iyo markaas cibaadaadka, abse wax kale ahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jalla wacalaa ayaa wax walba oo noloshaada aad u baahan tahay diyaar kugu ah. Markii aad aayaddan akhriso oo aad dhammayso kadib, waxaad arki doontaa farxad noloshaada imaato, muraadadaadii aa heshid, khayr fara badan Ilaahay ku siiyo. Hadduu guurku culays kugu ahaa, Ilaahay kugu fududeeyo. Haddii culaysaad kale ku haysteen, Ilaahay subxaana watacaala kuu taysiiriyo, umuurahaaga sahal musahal Ilaahay kaaga yeelo, meel kastaa u kacdid Ilaahay subxaana watacaala kuu xaliyo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Waxaan rabaa inaan insha Allah inta aan sheegin ka hor aayadda, intaan sheegin ka hor, waxaan rabaa in aan markaas waxa weeyaan aan xigmad uu dhahay ama kelmad uu dhahay Axmed binu Xambal, imaamkii weynaa maanta madaahibta kamid a, afarta madaahib kamid a, kelmad uu dhahay. Waxaa la weydiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala waxa loogu dhowaado waa maxay? Sadaqada maa Ilaahay loogu dhowaadaa, Ilaahay wax ku bixiyaa? Ma soonkaa Ilaahay wax ku bixiyaa? Ma ducada waxa Ilaahay ku bixiya? Muxuu Ilaahay wax ku bixiyaa? Markaasuu dhahay, la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay hadalkiisa Qur'aanka waay. Markaas lagama harin weli, waxaa la yidhi bifahmin aw bigayri fahmin. Qur'aanka qofka hadduu fahmaayo ama hadduusan fahmayn, laba darajo miya. Tusaale, dadka Qur-aanka fahansan markay Qur-aanka akrinayaan ama tafaasiirta oo kale ay akrinayaan oo kale, waxaa Qur-aanka marka akrinayaan tafsiirka kula fahansan yahay, iyo waa darajo. Qur-aanka inaad taqaanid haddana xifdisan tahay, haddana tafsiirkiisa aad taqaanid waa darajo. In aad Qur-aankii taqaanid aad xifdisan tahayna waa darajo. In aad Qur-aankii taqaanid haaf kamidana aad taqaanid waa darajo kale. Macnihi waa darajooyin waaye. Markaas wuxuu dhahay bifahmin aw bigayri fahmin. Kelmadda meeshaan u socda ma macnahe yoolka u socda waa bifahmin aw bigayri fahmin, fahan ama ha fahmin, Ilaahay waa u dhowaanaysaa marka Qur-aanka Ilaahay bilaawdo tabaaraka wa tacaala. Walidalikum baaraka Allahu fiikum, qofka muslimka mu'minka ah marka uu Ilaahay kalaamkiisa ama Qur-aankiisa uu bilaabo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u bilaabayaa inuu addoonkaas Ilaahay uu soo dhoweeyo. Ilahay fahmaa u malaynaya. Mar allaala inta aad Qur-aanka ku dhex jirtane, saacadba saacadda ka dambeyso Ilaahay ayay u dhowaanaysaa. Markaad Ilaahay u dhowaatine, Ilaahay wuxuu xalinayaa umuurahaagii dhammaanteed ama dhammaantood uu Ilaahay xalinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka waa aayad inaba aan caadi ahayn. Waa aayadihii waxay kamid tahay Nebi Maxamed sal slam qalbigiisa lagu dejiyey. Wala sawfa yucdiika rabuka fatardaa, wala sawfa yucdiika rabuka fatardaa. Maanta way kula fududahay, waana easy, laakiin Ilaahay agtiisa waa ka weyn tahay, jala wacala ka weyn tahay. Wala sawfa yucdiika rabuka fatardaa. Walaalayaal, hala soo weydiiyo dadkii maanta qabsaday kalaamka Ilaahay waxa noloshooda ta'thiir Ilaahay ku reeba subxaana wa tacaala. Hala weydiiyo, hana la weydiiyo dadka maanta Qur-aanka Ilaahay inay ka tageen waxa noloshooda ta'thiir uu Qur-aanka ku reebay.
Kurbo, wareer, murugo, xusin. Laakiin mahmaa kaana Ilaahay u dhowaadeen, waa mahmaa kaana Ilaahay u soo dhaweeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay gacantiisu waa ay buuxdaa, waxbixintana Ilaahay waa u jecel yahay. Siduu ibni aadamka u necab yahay inuu wax bixiyo, inuu wax dhiibo, ibni aadamka ma jeclo, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu jecel yahay inuu wax bixiyo. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaa la rabaa in aan markaan Qur-aankan akrinayno inaan ku akhrino macnihii annaga oo rumaysan in Ilaahay wax nagu siinayo subxaana wa tacaala. Midda labaad, athar waxaa jirto waxaa weeyaan laga soo ururiyey dadka culimmada hore, yajuus ay bannaan tahay in hal aayad lagu celceliyo. Hal aayad Nabi Maxamed sal slam ayaa maaragtay waxa uu habeen dhan taagnaa hal aayad bas: in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alghafuur raxiim. Hal aayad uu rasuulka habeenka la taagnaa. Salafu saalix hal aayad ay habeenkii oo dhan ayay la dhafraayeen. Marka adina laga yaabo inaad dhahda aayaddan maxay tahay, ma daliil, maxaa loo haystaa, maxaa macni, maxaa waaye macni, adoo tasqiir iyo maata dacni aad u raadinaysid dadka qaarkood oo kale si aayaddan macnihii loo fududaysto. No, waxaa ku leenahay kalla. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ina dhahdid ma loo haystaa daliil? Yes, daliil waa loo haystaa. Kelmadaas waxaan u raacsiiyey waxay tahay walaalaha ku mashquulsan komatiyada iga soo qoraan bal daliil keen. Haddaan ku dhaho salaad tuko, daliil keen. Salaad inaad tugto daliilku keen. Haddaan ku dhaho kor ya salaad inaad tugto daliil keen, maxaa kaloo dhahnaa? Maxaa kaloo dhahnaa? Waa kalaam Allah tabaaraka wa tacaala, in la akhriyo ma daliil maa loo keena? Ya marka haddaan ku dhaho ka waran gurigaaga inaad ilmo dhasho, inaad reer qaadato, inaad nolosha aad hore u kaxaysato, daliil u keen. Haddaan ku dhaho ka waran daliil u keen, waa u baahan tahaybe inaad raashin cunto, daliil u keen. Raashinaa u baahan, daliil u keen. Inaad raashin cunto daliil u keen. Daliil may u baahan tahay? Baaya calooshaa ku dhahaysa daliil anaa haaye, itusi lebis. Marka annaga waa u baahannahay kalaam Ilahi subxaana wa tacaala, waa u baahannahay Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala. Waa daawo, ku liibaanayna, ku guuleysanayna, khayraan ku helayna, ku barakoobayna, Ilaah ugu dhowaanayna subxaana wa tacaala. Ma fiirinayno dadka oo markaas waxaa weeyaan negativeka badan ma fiirinayno, maya. Ilaahay intaan u dhowaan karna u dhowaanaynaa, waan ducaysanaynaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala guul iyo liibaan. Haddaba inta dan la soo gaartay tiimka Baabulcilmi 200,000 oo subscribe-ka ah hadda ku dhaceen ma ka mid tahay? Haddaba jawaabtaada maya hadday tahay, dee kusoo biir, walaalahaaguna ugu yeer, wixii aragtidaana commentiga kusoo qor. Walaalkiin Axmed Aadan oo idin dhahayo maalintaa idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.